Shir looga hadlayay xaaladaha cakiran ee dalka ayaa waxaa laga soo saaray baaq nabadeed, iyadoo waxgaradka ay fariin ay u direen madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha. Warkan waxaa faahfaahinaya wariyahayaga Saleebaan Xaaji Axmed Raage.
Qeybaha kala duwan ee waxgaradka Soomaalida oo ay ka dhex muuqdeen hoggaanka dhaqanka Soomaalida ayaa maanta shir ay ku yeesheen magaalada Muqdisho waxay kaga hadleen xaaladaha murugsan ee dhanka siyaasadda, walaaca dhanka khilaafka labada xafiis ee madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha ee sii xoogeysanaya iyo cabsida ay wajahayaan shacabka ku dhaqan dalka. Shirkan waxaa soo agaasimay dalladda ururada bulshada rayidka Ex Banaadir, waxaana madasha ku sugnaa xubno dhaqan iyo aqoon-yahano isugu jiray, waxaana ay sheegeen in ujeedka maanta ay isugu yimaadeen ay tahay in ay muujiyaan doorka qeybaha kala duwan ee waxgaradka, isla markaana nabad ay ku baaqayaan. Dhinacyada shirkan ka qayb galay ayaa waxay sheegeen in iminka ay aada uga walaacsan yihiin halka dalka kusii jihaystay, waxaana ay tilmaameen in khilaafka u dhexeeya labada xafiis ee dalka ugu sarreysa meesha uu gaaray ay tahay meel halis ah, isla markaana ay ka digayaan in dalkan uu iminka cagaha la sii galo dagaal. Gudoomiyaha dalladda ururada bulshada rayidka Ex Banaadir, Nabadoon Muxiidiin Xasan Afrax, oo lahaa qabanqaabada shirkan, ayaa ka hadlay madasha kulankan, waxaana uu sheegay in ujeedka shirkan loo qabtay inay tahay in waxgaradka Soomaaliyeed ay ka arisadaan xaaladahan soo kordhay.
Waxaan maanta isugu yeernaa waxa waaye inaad halkan ay ka hadlaan Soomaaliya waxay u joogtaa say wax u qaybsan jirtay ay u fadhidaa. Shirku waa shir Soomaaliyeed. Ujeeddada laga leeyahana ma ahan hebel ha dhaco, hebel ha noolaado, ma ahan. Waxa marmar ay Soomaalidu samayso ma ahan. Maanta wax Soomaaliyeed waaye, horumar Soomaaliyeed wax looga hadlaayo waaye. Nin gooni loo cambaaraya ma jiro, nin gooni loo ammaanaya ma jiro. Waxaa ammaanan wixii maanta na dhaafsiiya dhibkeena hor yaalla. Waxaana leenahay dadka loo idmaday oo noo horeeya hana hogaamiyaano, annaguna aan dababa kacno oo hanaga samabtabciyaano dhibka aan ka baqayno. Maanta waxaa la isugu yeeray waa saas. Odayaashii dalka waa adinka, waa la buuxaa, magaga waa loo maqan yahay, laakiin si macaan waa loo joogaa hadda. Akhyaar mudan oo waxgarada oo culamo leh oo duubab leh oo siyaasiyiin leh oo dhaqan leh ayaa fadhiyaan. Marka arrintaas inaad wax layska yidhaahdo oon u jeedno baaq.
Sidoo kale xubnihii shirkan ka qayb galay ee madasha ka hadlay ayaa codkooda ku biiriyey in iminka nabadda laga wada shaqeeyo, islamarkaana khilaafka u dhexeeya xafiisyada dalka ugu sarreeya iminka lasoo afjaro. Waxay tilmaameen in dalka iminka aysan dan u ahayn isqabqabsi, hase ahaatee ku baaqayaan nabad iyo in dalka doorasho u aado.
Shacabkiyaan nahay, Xamar uba adadkaysa karyo dhibaata ka dhacda. Dhibaatadaan doonaynaa inaan dhibaata dhicin. Waxaan codsaynaa oo baaq nabadeed ku codsaynaa inaan dhibaata dhicin. Qof kastaba waxay helayso Ilaahay ayaa u qoray.
Hebel baa hebel haysta iyo ree hebel buu ku haystaa, arrintu waa ka sarraysaa. Waxaa weeye macnawiyaadkanagana aan kor u qaadno. Hadalku yuusan ila tegin, intaa iftin bay iga ahayd. Waxaan si guud af muggi ugu baaqaynaa haddii aan nahay isimada Soomaaliyeed, afkoodii annagoo ku hadlayno, kuwa naga dambeeyana ay sidaa ahaan doonaan, nabad baan u baahana.
Waxaan leeyahay dadkan markoo kale xabad yaa loo celinin, ha loo turo, Ilaahayna ha laga yaabo. Madaxda oo dalka xukunta, dadka shacabka waa idin jecel yihiin, wanaagay rabaan. Colaad yaa loo celinin, dib dambe meesha ay ka yimadeen yaa loo celinin.
Nabaddu hayna deeqdo, dhulka ha la dhigo, hawsha taagan ha la heshiiyo. Taasaa aakhriya adduunba badbaadadeenna iyo wanaaggeenna ku jira. Keliya waxaan leeyahay culimada iyo dhaqanku inay kacaan oo ay arrinta u guntadaan, runtii ay meel uga soo jeestaan. Dalka waa la wada leeyahay, cid gaari ma laha, bale shacabka ayaa xukuumad iyo dowlad iyo dalka iyagaa iska leh.
Maanta ninkii maanta colaad Soomaali ugu baaqa taariikh xumo yuu dhexlayaa, taariikh xumo dhexlaya meel kasta, mid kastaba ha ahaato, taariikh xumo dhexlaya. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa kii Soomaali dibindaamiyeynaya oo colaad ugu horseedaya oo isagu ujeeddo kastaa ka lahaadee colaad hurinaya, Ilaahay inuu naga qabto. Ilaahay saasaanu ka baryaynaa.
Waddankan meelaan dhaweyna laga keenay, wax badanaa galay. Haddii ala kuraya maanta nabadda in waddanka loo dayaan baaq usoo jeedinaynaa. Waddankan xabad laga ridin, waddankan qaxooti uma laabto gudihiisa. Kuwa ku jira maanta ku qaxay baa dhibaato ugu filan.
Waa ognahay dhibaatada bad ay leedahay.
Magaaladan laba nin oo maqdaan meel isku sheegtaa la waayna habad hadday dhacdo. Waxaa noo qursho ah oo noo ballan ah, wixii dhib wada Allah naga qabto, wixii dhaaf wadana Allah na waafajiyo. Ma rabno olaad, olaad horeyaa noo soo baabidi, dadkaana ku maqan. Ma rabno. Dadka dalka ugu sarreeya waxaan ugu baaqaynaa inay ummadooda ay horseedaan nabad.
Muhiimadda hadalka wuxuu yahay, waxaan dhahaynaa aan ku soo ganaanudayaa Nabadoon Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, maanta waxaa tahay dalka madaxii ugu sareeyey, waxaana lagaaga badnaa, waxaana lagaaga barnay in nabad aad ku baaqi jirta. Maanta waxaan kaa doonaynaa nabad, inaad gogol nabadeed aad dhigtid, insha Allah.
Gunaanadkii shirkan ay soo qaban qaabisay dalladda ururada bulshada rayidka ex Banaadir waxaa laga soo saaray baaq nabadeed, baaqaas oo loo diray hoggaanka dalka ugu sarreeya. Fariinta shirka ka soo baxda waxay ahayd in waxgaradka Soomaaliyeed ay doonayaan in la qaboojiyo xiisadan siyaasadeed ee imika taagan, isla markaana walaac badan abuurtay.
1. Kadib burburkii dowladdii dhexe ee Soomaaliyeed iyo dagaaladii sokeeye ee wiiqay qarannimadii dalka Soomaaliya, 30kii sano ee lasoo dhaafay waxay la halgamaysay sidii dowlad Soomaaliyeed dib loogu curin lahaa, iyadoo maanta dalku leeyahay haykal dowladnimo, hase ahaatee weli u nugul wax kasta. Dowladnimadii Soomaaliyeed ee soo noqotay waxaa caqabad ku ahaa welina ku ah cadawyo tiro badan oo ay ugu horeeyaan kooxaha xagjirka ah. Waxaa laga maarmaan ah oo si aad ah loogu baahan yahay xilligan kala guurka ah inaan la ogolaan lagana feejignaado wax kasta oo dib u celin karaa dowladnimada iyo qarannimada ummadda Soomaaliyeed ee soo kabanaysa. Sidaas darteed, waxgaradkan iyo aqoon-yahanada bulshada Soomaaliyeed ee kor ku xusan waxay ku baaqayaan: Qodobka koowaad, ummadda Soomaaliyeed guud ahaan iyo gaar ahaan waxgaradka meel kastoo ay joogaan waxaan ugu baaqaynaa inay gartaan misna qaataan mas'uuliyadda, lana ilaaliyo xasiloonida, midnimada iyo madax bannaanida qarannimada ummadda Soomaaliyeed. Qodobka labaad, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxaan u soo jeedinaynaa in uu muujiyo hogaamin si looga samata bixiyo dalka xaaladda maanta uu ku sugan yahay, isla markaana isugu yeero kulan qaran oo ka kooban dhammaan golayaasha dowladda, madaxda dowlad goboleedyada, hogaamiyaasha dhaqanka, culamaa udiinka, aqoon-yahanada iyo qaybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed.
Saleemaan Xaaji Axmed Raage, Somali Cable, Muqdisho.